Haddii ay qoraxdu dhacdo, waxay noqonayaan paralyze, jirkoodoo idilna ma shaqaynayo. Warbixinteennan maanta waxaan kaga hadlaynaa Solar Kid ama carruurtii qoraxda. Labadan carruura waa walaalo dhashay waddanka Bakistan, waxaana la kala yidhahdaa Shucayb iyo Cabdirashiid. Haddaba Shucayb iyo Cabdirashiid maalintii o dhan waa caadi, waanay caafimaad qabaan, lugahooda ayaanay ku soconayaan, carruurta ay saaxiibad yihiin ayaanay la ciyaarayaan. Se markay cadceedu dhacdo, xaaladdu sidan way ka duwanaanaysaa, waxayna noqonayaan paralyze aan dhaqaajin karin jidhkooda oo idil. Dhakhaatiir badan oo loo geeyey xaaladooda waxay ku sheegeen way garan waayeen. Awoodoo dhan Allay gacantiisa ku jirta, caafimaadkana isagaa haya. Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.